Ciidamo ka tirsan kuwa xaq u dirirka SSC oo si toos ah muuqaallo ugu soo duubay afaafka hore ee deegaanka Oog ee gobolka Sool, halkaas oo ay sheeganayeen ciidamada naflacaariga SNM in ay ku sugan yihiin. Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa waxa ay si toosa u qaateen go'aan rasmiya oo ah in ay joogaan aagga Oog ilaa iyo inta dhaqdhaqaaq naflacaariga SNM ay ka sameynayaan Caynaba. Oog oo waqti dheer ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka sameynayeen ciidamada naflacaariga SNM ayaa si walba loogaga awood batay, isla markaana si walba lagaga fiicnaaday marka la fiiriyo dhammaanba isku dayada iyo sidoo kale duulaanka. Ciidamada xaqudirirka SSC oo gacanta ku haya hadda magaalada Oog ama deegaanka Oog ee gobolka Sool oo hoostaga magaalada Caynaba ayaana soo bandhigay muuqaalada iyo sidoo kale sawirada muujinaya sida ay awoodda naflacaariga SNM dhulka u dhiga. Ciidamadan ka tirsan xaq u dirirka SSC ayaa waxa ay ku hanjabayaan in ay qaadayaan tallaabooyin iyo go'aano cadcad, isla markaana dhulka dhigayaan wax walba oo la xiriira naflacaariga SNM iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Naflacaarigu waxa ay qaadanayaan go'aano ah in ay dib u cararaan, qaybtood waxay abaabulayaan dagaal, kuwana waa ay garan la'yihiin wax tillaabo ah oo ay qaadaan. Balse ciidamada xaqudirirka SSC iyaga go'aankoodu waa u cadyahay, meel ayuu u yaalaa, waana lagama maarmaan in tubtaas la maro. Tubtaasi waxay tahay in dadka nabadgelyo, wanaag, walaalnimo iyo ehelnimo lagula noolaado. Haddii taas la diidana la qaado tallaabo cad oo cagta lagu marinayo naflacaariga SNM iyo cid walba oo soo dabagasha kabaqaadna u ah, taas oo Muuse Biixi cudur ku riday uuna la jiifo gudaha Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle saaxiibkiis inuu u danaaniyo wax una tara ayuu isku dayay, balse wax walba oo Ismaaciil Cumar Geelle sameeyaahi waa ceb iyo fadeexad. Ismaaciil Horor ayaa la soo wariyey in uu u soo diray Laascaanood iyo aagageeda kooxa basaasiina oo dhibaato deegaanka ka abuura. Marka la xaqiijiyey islamarkaana ciidamada xaq u dirirka SSC ay ka war heleen iyo saraakiishooda iyo maamulka Khaatumaba isku dayada Ismaaciil Horor ayaa oo ay bannaanka soo dhigeen, ayaa naflacaariga SNM iyaguna tallaabo kale oo ay doonayaan in dadka magaalada Laascaanood ay ku xumeeyaan ayay soo saareen. Waxay sheegeen in Al-Shabaab badan ay gudaha u galeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse waxaa la ogyahay Al-Shabaab cidda dhashay, cidda hogaamisa, cidda taakulaysa, cidda dhaqaalaha ku bixisa iyo cidda madaxdeedu ka soo baxaanba waa Isaaqa dega gobolada waqooyi ee Soomaaliya, taas oo aysan cidna uga sheekaynayn, cidnana aysan ka dhageysanayn. Naflacaariga SNM waxay qaateen go'aano cadcad iyo sidoo kale tallaabooyin muujinaya in ay cadaawad xad dhaaf u qabaan bulshada SSC, balse ciidamada xaqudirirka SSC ayaa cadaawad kale kusii beeray oo weliba tusay in deegaanada SSC ay leeyihiin maamul, ciidan iyo awood military oo cid walba isku dayda inay ka hor timaado maqoonin karta, kuna qasbi karta oo sanka kaga toli karta rabitaanka deegaanada SSC. Naflacaariga SNM dhammaanba tallaabooyinkan iyo go'aanadan waxay ka dhigayaan in ay si walba u hooseeyaan, u liitaan, feejignaan la'aanna u yihiin dhinacyada kala duwan ee naflacaariga. Sidoo kalena waxay tusayaan in aysan ciidamada xaqudirirka SSC iyo dadka reer SSC ba ahayn kuwa inta badan ka maqan islamarkaana ka fog waaqica. Habrihii odayaashii dhacay, kuwii beri hore ay ugu dambeysay adduunka iyo meel u marayaba, waxay hadda ku soo kaceen ciidamadiinii la idinka dhaadhicinayay 30 sano waa awood ayaa dhegta inta lagu dhuftay, weliba iyagoo habqana saraakiishii laga qabtay oo hubkii laga qanimaystay oo iyagii la qabqabtay oo dhaawacyo iyo iyagoo noolba gacanta lagu dhigay ayaa haddana la haya. Taas ayaana waxay ka dhignayd in la joogo xilligii ugu habboonaa islamarkaana ugu muhiimsanaa ee naflacaariga SNM si toosa gacanta loogu soo dhigi lahaa. Naflacaarigu waxa ay u arkaan in aysan hadda wax wadaa u furnayn, balse Muuse Biixi dhibta haysata iyo sidoo kale culayska saaran waxa uu yahay dad uu muddo 30 sano ka badan been, brobagando.
Huuhaa iyo hala iga sheego ku akhrinayay ayaa hadda jawaab ka sugaya. Taas ayaana keenaysaa in darbiyada madaxa uu ku garaacdo, mar uu xanuun u jilo, Jabuuti iska jiifsado, marka cabaar qaylada iyo weerarku batana muuqaal dhowr bilood ka hor la duubay oo isagoo Hargeysa dhex ordaya ah sidii nin waalan uu meelaha soo dhigo, taasoo muujinaysa in Muuse Biixi uu jabay, fashilmay, guuldaraystay, wax dambe oo u harayna aysan jirin. Caafimaadkii caadiga ahaa ayaa meesha ka baxay oo Muuse Biixi sokortii ku kacday, wareerkii maalmahan haystay iyo dhibaatadii kale ee la socotay ayaa saameyn ku yeelatay. Mar kalese waxaa laga cabsi qabaa in xanuun maskaxiyana uu ku dhaco, maadaama uu saaran yahay culays weyn oo kaga imaanaya dhanka deegaanada SNM. SNM caruurtii, ciroolihii, haweenkii, ciidankii iyo xitaa dhinacyadii kale ee qeybta ka ahaa dhibaatadu waxa ay ilaa iyo hadda aamini la'yihiin ciidamo loo sheegi jiray inay yihiin kuwo awood badan, ciidamo aan la jebin karin, ciidamo aan la hor istaagi karin, been iyo barobagando lagu akhrin jiray ayaa hadda jawaab looga baahan yahay. Taas ayaana waxay keenaysaa in lama huraan ay tahay in la qaato go'aano iyo tallaabooyin cadcad oo ay tahay in laga jawaabo. Odaygii Muuse ahaa in muuqaal ay ciidamada xaquudirirka SSC kusoo duubaan gudaha deegaanka Og waxay u tahay nafkabax, waxay u tahay guuldaro, waxay u tahay fashil, waxay u tahay jab, waxayna muujinaysaa inaysan jirin wax dambe oo dadka uu ku madadaalin doono. Naflacaariga SNM waxaa si toos ay ugu jiraan maalmahoodii ugu xumaa, maalmahoodii ugu adkaa. Muuse Biixi ayaana ugu daran, waana isaga ninkii sheegan jiray beenta iyo barobagandada. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada nidaamkan waxa uu sheegay in Muuse Biixi taariikh uusan lahayn, geesinimo uusan lahayn, raganimo uusan lahayn, adayg uusan lahayn iyo sidoo kale go'aan qaadasho uusan lahayn uu dadka ugu sheekeyn jiray. Wuxuuna sheegay in uu maanta si weyn ugu farxayo in ay si toos ah u qaadan lahaayeen Muuse Biixi dadka agdhow go'aanka ah in ay odayga kula taliyaan in gebi ahaanba uu iscasilo. Xildhibaan Maxamed Abiib oo keliya ma dalbanaya salaadiisa, balse inta badan siyaasiyiinta wax fahmi kara ee deegaanadaas ayaa dalbaday. Sidoo kale qaar ka mid ah jabhadda Gacan Libaax ayaa soo jeediyey xubnahoodu in Muuse Biixi uu iscasilo si heshiis, isafgarad iyo isfaham doorasho loo gaaro. Taas ayaana waxay sababaysaa in dhinacyadu ay qaataan go'aano cadcad iyo sidoo kale tallaabooyin lama huraan ah oo muhiim ay tahay in jawaab rasmiya laga bixiyo. Naflacaariga SNM waa ay guuldaraysteen, way fashilmeen, waa ceebaysan yihiin, mana jirto wax dambe oo laga sugayo. Walow waayahan ay ku dhawaaqayeen Og inay haystaan, haddana muuqaalkan dhalinyarada ayaa beeninaya.